Gudoomiyeyaasha ururada siyaasadda Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay qabato doorashada tartanka ururada Somaliland. Intaasi kadibna saddexda xisbi ee ururadaasi ka soo baxa ay u tartami doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururadii way furan yihiin. Waxaa isdiiwaan geliyey in ka badan 20 urur. Waxaananu rajaynaynaa sida sharciga waafaqsan in ururadu ay galaan, insha Allah, bilaabaan ololahoodii, tartamaan, ay ka soo baxaan saddex xisbi, saddexdaa xisbi oo noqda kuwa u tartama madaxtooyada ama madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isku afgarannay inaannu dhammaantayo ilaalinno xuquuqdayada dastuuriga ah ee aanu leenahay, oo ah inaanu in waddankan 10kii sanaba mar ay furmaan ururadu, lana tartamo, lana soo saaro saddex xisbi oo 10ka sano ee soo socda hogaamiya siyaasadda dalkan. Waa qodobkaasi dastuuriya oo aanu xaq u leenahay. Waxaanu dhammaantayo diyaar u nahay in arrinkaasi hirgalo. Xukuumadda iyo madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa sharciga ay ku taagan yihiin. Waxaananu jecel lahay in ay ku dadaalaan ilaalinta sharcigaas. Mucaaridkana waxaanu u soo jeedinaynaa in ay u hoggaansamaan sharciga, saddexda xisbi inay ka mid noqdaan ururada u tartamaya tartanka doorasho ee soo socda ee sida dhaqsaha uga dhici doono dalka. Mar labaad, waxaa saaka halkan lagu heshiiyey ilaalinta habsami u socodka tartanka ururada iyo in doorashada ururadu ay aada uga soo horeyso ta madaxtooyada. Waxaa la doortay anigoo ah afhayeen iyo xoghaye.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.